Dhallinyaradan ayaa waxay deeq ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir u qaybiyeen 40 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco. Deeqdani oo ka timi Xaniifa Haafa iyo Maxamed Serdar oo Turki ah, kuwaasi oo ku nool waddanka Jarmalka, iyo sidoo kale Maxamed Baashi Jaamac oo isagu sabab u ahaa in dadkan danyarta ee ku nool magaalada Burco ay deeqdani soo gaadho. Deeqdani ayaa loogu talagalay dadka danyarta ee aan awoodin inay helaan afurada inay ku afuraan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Jaamac, Cabdirashiid Saleebaan iyo hooyo Ardo Cabdi Aadan, waxayna sheegeen inay deeqdaasi gaadhsiiyeen dadkii ku habboonaa, iyagoona u mahadnaqay muxsiniintii sadaqadani la soo baxay.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaannu ku qaybinno tabarucaad ay soo direen dad walaalaheena oo Turkiya oo jooga dalka Jarmalka. Marka waxayna deeqdan ka timi walaalaheena muxsiniinta ee muslimiinta. Deeqdan oo markaa iyaga ka timi waxaan ugu talagalnay 40 qoys inaanu lagu caawiyo oo danyara oo ku nool magaalada Burco. Marka waxaanu leenahay walaalaheena dadka muxsiniinta ee gartay inay dadkooda sooman ee walaalahooda ee aan awoodin inay afurka iska bixiyaan ama bisha Ramadaan wixii ay maxay toolay ku soomi lahaayeen aan awoodin inay siistaan, u soo gortay inay maxay toolay soo siiyaan oo afurka ka soo bixiyaan, iyagana waan uga mahadnaqanaa.
Waxaananu maanta makhraati ka nahay oo aanu la qaybinay Sultaan Axmed Jaamac iyo Arda Cabdi Aadan in 40 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco oo u jecsanay loo soo xulay, aan loo soo xulin yaad garanaysaa, loo soo xulay yaa baahan oo maanta yaan afurka yaan tahli karin, ayaan markhaati ka ahayn 40 qoys oo danyara. Waananu ducaynaynaa labada Turkida ah ee muslimiinta muxsiniinta iyo Maxamed Baasho, iyagana ay soo wakiisheen. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Kuwa waan salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Inankayga ay soo wakiisheen Maxamed Baashe Jaamacna waan salaamayaa. Raashinkiina saasaanu ku bixinay. Iminkana waanu idiin ducaynaa insha Allah bidnillaahi kariin, Ilaahay mid kale idiin soo dhibo, wax khayr lena ummadda islaamka idinku dhibo, idinkana Ilaahay jannada idinka sawaabiyo, idinkiyo wixii islaamiya ummadda Nabi Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey dadkii deeqdaasi la soo baxay. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.